Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo alaaba aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar waxaa idinkaga yimaadaa stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Ajir aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee nagala soo qayb gala halkan kasoo gudbiyay dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Sidoo kale Facebook ciwaankiisu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garoow daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheekha iyo bahda TV-ga. Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkayga ayaan waxaa ku iri fur. Markaas markii aan ku adkeeyey ayuu waxa uu yiri waan ku furay. Waxaana dhahay meeqa ayaad ugu furtay? Waxa uu ii sheegay inuu hal dalaaq ugu furay. Kadibna waxa uu ugu yiri haddii aad rabtana kulli waan kuu dhammaystirayaa. Anigana markaa kadib wax hadal ma dhihin, isaguna waxba kuma dhawaaqin. Kadibna waxaa dhacday inaan weli isla joogno gurigii oo isla markaana aan ka xijaabanayo. Dad kalena oo nala deganna waxa uu sheegay in uu yiri iyada ayaan isaga fujinaya, laakiin wax niyo ah igama ahayn. Marka bal maxaan sameeyaa sheekho? Waana ka xijaabtaa, welina waa isla joognaa. Arrinkaas isla jooga ah wax dambiya miyaa naga soo gaaraya? Maxaan sameyn karnaa? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, bacd. Cabdiqaadir, waa dee masalada qoyska iyo furiinku waa masaa'il iska badan oo soo laalaabta wey. Masaladani saddex arrimoodba way ka kooban tahay. Marka koobaadii, haddii uu yidhi waan ku furay, dalaaqa u dhacayaa, halkaa dalqad baana dhacaysa. Iyadoo day sii weydiisay, haddayna sii weydiininba, halkaa dalqad unbaa dhacaya. Qodobka labaad, ereyga uu yidhi sida loo yiri de hadduu yahay ereygu sida loo dhahaa xukunka lagu saleeyaa. Hadduu yidhi haddaad rabtana waan kugu darayaa, waa ballanqaad iyadoo hadday rabtaa, laakiin furiin ma aha. Waa ballanqaad furiin ee furiin ma aha. Waana ballanqaad ku xiran iyadu inay rabto. Haddayna dib ula hadlin, isaguna uusan dhihin waan ku furay, wax dalqadoo intaa ka badan oo dhacaysa ma jiro. Kadib dalqadani maxay noqonaysaa? Waxay ku xiran tahay hadda ka hor dalqad iyo labiyo ma jirin mise ma jirin. Tani waa hal dalqad, gabadhuna sidaasay ciddad ku gelaysaa. Qaybta saddexaad oo guriga wada joogitaankiisa ah, masalada guriga wada joogitaankiisu hadday dalqadu tii koobaad tahay ama tii labaad tahay, dhibaato ma laha. Xijaabashan inay iska xijaabtana uma baahna. Waxay ku jiraan xilligii Ilaahay yidhi intay ciddadu socoto, lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran. Uun xanaaqa intuu dhammaado ama wanaaggii dhex yiilay ama baahidii laysu qabay in ay dib xiriirkii usoo cusboonaysaa laga yaaba. Isaga waxaa looga baahan yahay inuu markhaati u yeelo oo intayna ciddadu dhammaanin rajactu iyo waan soo ceshaday xaaskii uu yidhaahdo. Waa hadday dalqadii koobaad tahay ama labaad tahay. Haddii tii saddexaad tahay, ajnabi bay kala yihiin. Dalqadii saddexaad hadday tahay, haddii waan soo ceshadayna ma dhici karto. Dad hadda raje isu lehna ma aha sharci ahaan. Sa darteed markaa laba qof oo kale ajnabi ay noqon, iyaduna gurigeedii ku cidda tirsan, dee wixii asturaad loo baahnaana waa looga baahanaya. Wabillahi tawfiiq.
Mid uu yidhahdo waa isaga fujinaya ama isaga fujiyo ama isaga fujinaya.
Dalaaqu mar hadduu ereygu ku cad yahay waan furay ama way furan tahay, niyad uma baahna. Kaftankiisa iyo kastiisu isku mid waay. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale haddii aan gudubno. Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa Sheekh Maxamuud Shible iyo sidoo kale dadayaa barnaamijka aynu ka qaadnay mid taa lamid ah. Su-aasheedu waxay tahay, qofka marka uu bixinayo sakada ma waxaa waajib ku ah inuu ku bixiyo dalka uu joogo haddii uu qurbaha uu joogo oo kale iyo magaalada uu joogo, mise waxaa u bannaan inuu geeyo magaalooyin kale ama sida gudaha dalka, gaar ahaan meelaha ay ku nool yihiin dadka ay ehelka yihiin ee u baahan in la gaarsiiyo? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Asalku zakada waxaa iskale dadka fuqarada iyo masaakiinta ee maalka ag jooga. Nabigana alay sl xadiidka waa ka yaha tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Dadkaas dadkooda wax haystaa laga qaadayaa, dadka masaakiinta ee mudaneen haysanin ee saboolkaana waa la siinayaa. Xoolaha iyo hantida dadka deriska la ah ee halka ay joogaan la jooga, haddii shuruuddii laga helo lagu mudan lahaa ama dadkii sakada mudnaayay ay joogaan, mudnaanta koowaad dadkaasaa iskale. Haddii dad kale oo ka baahi badan loo geeyo oo meel kale ah, sakadu way asixi. Ma laba gooraba dad mudan haddii la siiyo, ama goobta ha la joogaan ama meel kale iyo waddan kale ha joogaane, dadkii mudnaa ee lahaa haddii la siiyo sakadu way asixi. Wayna bannaan tahay haddii meel kale la geeyo haba laga mudnaade. Nabiga alayhi salaam xilligiisii Dad sucaad la yidhaahdo sakada soo qaadaa la diri jiray. Sakada ay meelaha kale ka soo ururiyeenna nabiga way u keeni jiray sal ly salam. Mararka qaarkood dadkii sakada loo diray dadkii masaakiinta inay siiyaanna way dhici kartay. Marka labada wejba way bannaan tahay, laakiin waxaa mudnaanta leh dadka la jooga maalkee dugsanaya markii saka laga bixinayo, sadka sugayey ee ka warqabay. Soomaalidana waxay tiraan dheriba ninka u dhow baa dheeftiisa leh, dadkaasaa dheefteeda mudan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waa in salaamaya adiga iyo sheekh waynu kaa qaadnay. Haddii naag iyo nin markaasi isku dhacan isqabay amaba ay isfuraan oo ay gabadha xaaska ah ay u diido ninka ilmaha in uu la soo xiriiro aabbaha dhalay ilmahaasi, miyuu ku dambaabayaa haddii uu jaragabay ahaanba xiriirkii carruurtaasi uu u sameyn jiray iyo wicitaankii iyo inuu ka warqabo? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Tan waxaan u malaynayaa iyadana oon xaaladaha qoyska mid labaad oo ka mid a qofku iyo ninka ragga iyo ilmihiisa inuu xiriiriyo xuquuqda ay ku leeyihiinna gutaay waa waajib. Waajibka sharcigana wuxuu ku xiran yahay hadba wixii uu awoodee kari karo. Haddii loo diido inuu la soo xiriiro ama arko, haddii de awooduu arrintaa ku jira hadduu leeyahay oon dhib ka weyn ugu imanayninna, diidada aan macnaha lahayn aan tabarta lahayn inuu dheg jalaqu siiyo ama yeela ma aha. Waayo waajibku waxaan awoodu kaaga hor istaaga lahayn looma daayo, loogamana tegi karo. Haddii uusan jebin karin oo amar dowlad iyo meelo ka soo baxay ama dhib ka weyn uu ka imanayana, hadba intii uu kari karo, qadarka uu kari karo unbuu samaynayaa, ama mid toosa ha noqdo ama miduu dad u mara ha noqdee. Wixii xuquuq ay ku leeyihiinna sidii uu kari karuu u gudanayaa. Halkan waxay noqonaysaa qaacidada ay fuqahadeenu yidhaahdaan almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Wixii aad awooddaay waxbaa waajib ku saarnaa, qayb baad awooddaa, qaybna ma awoodid. Qaybtaad awoodda waa lagaa rabaa, qaybtan ma awoodana lagaaga cafin maayo qaybta aad awooddo. Qofku hadba inta uu awooda qadarkeeda waajib ku ah. Saa darteed fattaqu llaha ma statactum wey, intaad awooddaa ilahay ka cabsada. Ilaa cabsidiisii amarkiisii la qaato, xuquuqda la gutana, hadba qadarkii ama si toosa ha noqoto ama dad inuu mariya ha noqoto, qadarkii uu gudan karaa waajib ku ah. Isagoo qadar uu gudan kara inuu hadduu ka tagana uu ku dambaabaya. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibiil, waan salaamayaa. Haddii xaaska aad furto oo aad ka hayso markaasi sawiro ama muuqaalo lagu duubo taleefanada gacanta ee iminka socda, gabadhii oo madax qaawan ama tusaale ahaan muuqaalo qaar ay ku banaanaa xilligii aad isqabteen ama aad wada joogteen, markii aad kala tagtaan ma daawan kartaa mase waxay kugu noqonaysaa maadaama ajnabi ay kaa tahay arrin dembiga kusoo gaaraysa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Dabcan ajnabi bay kaa tahay. Qof hadday ninkii haweentii kala tagaan, dalaaqiina amuu saddexdii dhammaata ama ciddadeedii dhammaata gabadhii, ama siyaabo kaleoo fasaqii ay ku kala tagaanoo ciddadii dhammaato, waxay ula siman tahay dumarka kale ajnabiga oo la mid tahay. Hadday iyada muuqaalkeedii oo toosa tahay waxa uu ka arki karo, iyo hadday sawir tahay waxa uu ka arki karo ama ka hayn karo. Saas darteed qofka dumarkii mar hadday ajnabi kaa noqotay, sidaadan weligaa guursan bay la xukun tahay. Guurkaas iyo xuquuqdiisii way dhammaatay, beejkaana waa la xiray. Xuquuq kuma laha hadda, adna xuquuq kuma lihid. Wixii daynay xuquuqdaa ka soo gudbo oo meher ay kugu lahayd iyo xuquuqana dee dadkuba iyagoo ajnabi kale dayn way isku yeelan karaan. Masale daynun bay noqon. Wixii qalad ee la kala galay iscafis u baahanna dee dadkuba iyagoo ajnabi ah bay khalad kala geli karaan. Laba qof oo ajnabi kaloo ama khalad kala galay ama xuquuq isku leh unbaa tihiin. Si xukunkeedu dhammaantii wuxuu noqonayaa xukunka qof dumar oo ajnabi ka ah buu noqonayaa, hadalka, xiriirka, aragga, ka tooska iyo ka dadban labadaba. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekha iyo sidoo kale daadiyaha barnaamijka waynu ka qaadnay. Waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo, sheekhow, waxaan ahay ganacsado dukaan markaasi kule dibadda. Waxaan gadaa daawooyinka markaasi ay ku jiraan kiimikalka ee jirka la mariyo kadibna la isku caddeeyo. Marka arrinkaasi ma xaaraanba mise waa xalaal? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, masalada marar badan baan ka hadallaan u malaynaya, lafteeda nagu soo noqnoqotay. Waxyaabahan jirka la marinaya midabka bedelaya dhowr xaalaba xaaraan bay ku noqdaan. In sida uu ka dhawaajiyey kimikal ay yihiinoo caafimaadka dhibaato u geysanayaan. Qofku naftiisa caafimaadkeedu ammaano wey. Ilaahay markii abuuraya qofka jirkiisa iyo naftiisa abuurayeyna dee.
Isagu muunan soo gadaninoo hanti iyo xoolo uu leeyahay suu rabo u maamulan kara maaha. Waa la abuuray, cibaado Ilaahay baa loo abuuray. Caqliga iyo naftanna waxaa loo siiyey iyo xubnahanna inuu noloshana u kaalmaysto, Rabbina ku caabudo. Saa darteed qofku naftiisa inuu dilo dunuubta kabaa'irta ah way waxyaabaa naarta lagu galay ka mid tahay oo khaalidan mukhalladan fiiha abadan la yiri. Hadduu isagu hanti uu leeyahay suu raba ka samayn kara ay tahay, dee looma cadaabin. Saa darteed qofku xubnaha iyo jirkani waa hibe ammaano Ilaahay ku abuuray oo siiyey si ugu caabudo. Wixii caafimaadkooda iyo khatar gelinaya u dhimaya ma bannaana. Haddii ay khatar caafimaad leedahay ama sida khaalibkee u badan dawooyinka noocaasihii dhakhaatiirta ka bixin kara ribood, ileen dawooyinka waxaa laga sameeya mar walba way isbedelaan, waxna waa lagu daraa, waxna waa laga dayaa, cusubna waa laga sameeyaa. Wax kasta oo dhibka caafimaadka dhib u leh xaaraan wey, ma banaana. Lidaalika culimmadeenna waxay ka hadlayaan sun ma la cuni karaa, qofku ciid ma cuni karaa, qofku caws ma cuni karaa, maadaama ay dhibkii dhaawac gaadhsiisanayso lama ogola. Fartan oo xumaatay miska jari kara maya, haddaynan khatar jaristeedu haddaynan u ahayn badbaaday inta kale oo khafu dararaynka waxaa la yidhahdaa. Marka xaaraan bay noqotaa khatar caafimaad hadday leedahay. Kuwo badanna waa laga sheegaayo inay dhib badan oo caafimaad leeyihiin. Waxaa labaad xaaraam noqotaa haddii ay masaladu musuq maasuq iyo khiyaamo loo adeegsanayo, oo waxaan xaqiiqo ahayn qof kaleoo xiriir lala yeelanayo la moodsiinayo. Haddaynan intaas ahayn masale khilaafi ah weeye culimmadu ay isku hayaan, waana iska masaalka nawaasisha hadda cusub iyo waa xaaraan iyo xaaraan maaha. Min baab iljamaal haddii laga eegayo isqurxintu, timihii la jilcinayay, kuwii la cilaamayey, jirkii la cilaamayey ama kalarka kale la marinayay, waxba kama duwana. Waxna soocadoo taxriiminaya ama ijmaacana ma jiro haddii aynan khiyaano ama ahayn khatar caafimaad aynan lahayn. Intaa marka laga soo tago, haddii qofkan dukaanka ee ganacsadihii waxaanuu ka ganacsanayo inta badan loo isticmaalayo khiyaanada iyo isdabamarinta ama caafimaadka dadka wax u dhibaya ay tahay, isna inuu gada ma bannaana. Oo xadiidkii wuxuu noqon nabig alai salaam la yiri, uu nabigu yiri in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana, wax Ilaah hadduu xaaraan ka dhigo lacagtiisana xaaraan wey. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheikha. Salaan kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo xoolo badan oo baadi ah ayaan sheikhu waxaan hayaa in muddo ah, waana baafiyey, cidlana ilaa iminka ma hayo. Waxayna isugu jiraan xoolahaasi ari iyo sidoo kale ido. Haysmadoodaasi waan ku daalay oo dhaqaale iyo xoog inta waa iga kaleen, waana u tabar waayay. Marka sideen ka yeelaa, sharciga muxuu ka qabaa arrinkaasi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, xoolahaas hadduu sanad baafiyey wuu milkinaya, xoolihiisayna ka mid noqonaya, sida xoolihiisuna ula dhaqmayaa. Haddii maalin maalmaha ka mida dadkii lahaa ay yimaadaanna, haddii iyagii joogaanna wuu siinayaa, hadduu kalena wuu u gudayaa, wixii kharashee kaga baxayna wuu weydiisanayaa. Haddaan cid u timaadaba jirinna oo sanad kadib de neef iyo dhowr neef oo adhiga cidi dayday maysa sida qaalibka ah, siday u badanta. Xoole isagu leeyahay oo risiqa wey. Ariga nabig alay slam baadidiis ka warran markii la yidhi, wuxuu yidhi hiya laka aw liakhiika aw lidiibi, ama adaa yeelana ku intifaaci ama walaalkaabaa kuugu imanayo heli. Haddii labadaa waxaan ahayn waraabaha inaad uga tagto wey, waraabahu cuno. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa Sheekh Shible. Salaan kadib nin ayaan guursaday shiiqow, aniga oo saddex ilmo haysta, qurbaha ayaana wada joognaa. Ninkii meel iga fog ayuu degan yahay, imana caawin karo, anigana nolosha ayaa aad igu adkaatay. Kadibna waxa aan u diray oo aan dhahay ifur, teelka ayuu iga xirtay. Sidaa oo kale waxaan arrinkaasi ku wargeliyey walaalkii oo aan uga dacwooday, isaguna wax siyaado ah oo kale ima keenin. 2 bil ayaa arrinkaasi marka aan ku jiraa. Sheekhow, bal ila tali, maxaan sameeyaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, hay-adaha iyo maraakista islaamiga ee halka ay joogta ka jira iyo culimmada joogta ha u tagto. Haddii uun isagu inay u tagta uusan awoodi karin, isaguna u iman karaynin, culimmada iyo hay-adahaasi waxay qiimeynayaan duruufta ay sheeganayso, maxaa ka runa, culays intee la eg baana saaranoo baahi intee la eg bay u qabtaa. Markaa kadib baa loo sheegayaa hadday xaqu leedahay inay fasaqato oo dariiqa fasaqa marto inayna marin. Qadiyaddu mar hadday tahay khilaaf laba ruux ka dhexeeya, cid waxay u baahan tahay Dhinacii kala maqasho marka koowaad oo xaqiijisa cabashadani ma runba. Laba, sababaha cabashadu ku salaysan tahay cid garanayso oo qiimayn kartay u baahan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa culummada waddanka la joogta iyo maraakista islaamiga ha la xiriirto, ha u sheegata dhibaatada ay tabanayso, kadib iyagaa jidka tusaya oo tilmaamaya una sheegi karaya inay fasaq xaq u leedahay iyo in kale, iyo haddii xaq u yeelata dariiqee bay u maraysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekh idaadiya barnaamijka, si gaarna sheekha ayaan u leeyahay Allah ku barakeeyo. Waxaan sheekha weydiin lahaa meherka qiimihiisu miyuu isbedelayaa? Tusaale ahaan waxaan guursaday 8 sano ka hor gabar, ilaa iminkana meherkeeda ma siin. Xilligaasina waxaan ku mehersaday $60 sida uu soo qoray. Haddana qiimahaasi marka loo fiiriyo aad buu u yaryahay. Marka miyuu isbedelayaa oo iminka miyaa loogu qiimeynayaa marxaladda hadda xilligaas lacagta sida ay ahayd, mase qiimihii un ayaan ku bixinayaa? Arrinkaasi ayaan rabay bal sheekha inuu ii faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqadir, marka hore waxaan tala bixin lahaa raggu gabdhaha inay markay guursadaanba waxooda iyo xuquuqdooda siiyaan, meherkooda iyo xuquuqdooda kaga saaran. Waa la dhiman karaa, waxaan deyn bay noqonaysaa, qofkiina deynta ilaa laga bixiyo ama laga cafiyo qoortiisay saaraanaysaa aakhiro, nooc ciqaaba inuu la kulmana way dhici kartaa. Saas darteed gabdhaha xuquuqdooda marka la guursada u horeysa la awoodaba ha la siiyo. Su-aasha haddaan usoo laabto, waxba hadda muddo sanadana kuma xirna. Waxaan laga hadli karaa haddii lacagaha iyo waxaa lamidkaa meher laga dhigo, lacagtii ay suuqa ka baxdo ama ay qiimo jab ku dhaco xooggan, xuquuqdii dadka kugu lahaa meher keliya mahee deymaha kugu lahaa, deyntu meher bay noqon kartaa, ganacsi bay noqon kartaa, iyo deymo si shakhsi aad uga qaadatay bay noqon kartaa. Wixii xuquuq ah ee lacageed ee dad kugu lahaayeen, hadday sida lacagta Soomaaliya hadda u jabtay oo kaleeta u baabaaday, hadday sidaasoo kala timaado ama suuqaba ay ka baxdo ee lacagtii laba bedelaba, halkaas xaaladaas kale hadday timaado, xuquuqda dadka waxaa lagu xiraa waxay qiimo iyo suuq ka goynaysay maalinkii lacagtaasi burburku ku dhacay. Lacaguhu suuqu inuu isbedbedelayo waa shay dabiici ah, laakiin isbedelku waa wax yar yara iyo wax waaweyn wey. Waxaa la weydiinayaa dadka suuqa iyo ganacsatada ee khibrada suuqa u leh, waqtiga ay yidhaahdaan waqtigaas bay lacagtu jabtay, xilligaas halkii ay maraysay waxay xuquuq u dhigantay baa qofkii lagu yeelanayaa. Waa waxaa la yidhahda xuquuqda dadka in lagu saleeyo sicir suuqa lagu saleeyo, walow inay ahayn masale la isku raacsayo, masale khilaaf ka jira ay tahay, laakiin taasaa ila dhow say cuntay culimmadu ka hadleen. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waan salaamayaa sheekha. Salaan kadib, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Sheekhow, su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo oo ah ninkeyga Yurub ayuu joogaa, anigana waxaan ku noolahay gudaha wadanka. Waxa uu imaadaa sanadkii hal mar, waxauna ila joogaa muddo bil ilaa iyo bil iyo bar ah. Marka sanadahan dambe waxaa kusoo kordhay arrin ku cusub oo ah in dhalmadii uu diidayo, islamarkaana uu isticmaalayo waxyaabaha looga hortago in haweeneydii ay uur yeelato. Marka sababo jira oo markaasi caqabad ahna iminka ma muuqato. Anigana waxaan doonayaa, bay tiri, inaan ubad dhalo. Marka sheeqow, furin ma ka dalban karaa maadaama arrinkaasi uu aada iigu adag yahay xaggayga? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Horta gabadhu mayna sheegin carruur hore inay haysatay inayna haysanin, laakiin marka laga hadlayo masalada dhalmada, ilmaha dhalmadooda waxay farac ka tahay masale cusub maa. Horta ninka oo reerkiisiina xiriir la sameeya, ama isaga ama iyadu ama labadoodubana uur inay qaadda aanay doonaynin, masale maaha cusub maaha. Waa masalatani xilligii nabiga jirtay sal masalatu alcasli la yidhaahdo. Haddii Ilaahay ugu talagalay ilmo inuu beermana uu beermiyo, qadar Ilaahay qadari cidima celin karta. Masalada xukmul casli markay ka hadlayaan, waxaa laga hadlaa ninka ma u bannaan tahay, ma iska samayn karaa, mise reerka iyo xaasku inay ogolaataa u baahan yahay shardi ah. Fuqahada muslimiintu intaan garanaya waxay u badan yihiin qofka dumarka ah idankeedaa loo baahan yahay, marka laga reebo fuqahada shaaficiyada oo ku tilmaantay inay u bannaan tahay laakiin karaahiya tahay, laga fiican yahay ninkaas arrin xun inuu sameeyey, laakiin aan xaaraan gaadhsiisanayn. Walow shaaficiyada laftooda aan isku raacsanaynoo Jamhuurta fuqahadu say qabaan qayb qabta ay jiraan waja uu jira filmadhab. Saa darteed masalada waxay farac ka tahay xukmul casli waxaa la yidhaahdo zawjada iyo xaaska idankeeda iyo raalli ahaanshaheeda ma u bannaan, ma shardi baa mise ma aha? Calaa qowli jamhuur culimmadu ay u badan yihiin haddaynu qaadanno, waxay ku salaysan tahay oo kale ilmo in la dhalaay qoysku waa hadafka ugu weyne reerku u aasaasan yahay, ilmaha iyo ubadku. Ilmaha dhalistiisa inay yeelatana sida uu ninku xaqa u leeyahay bay xaaskuna xaqa u leedahay. Haddii isagu uu diido, masaa'il badan baa laga hadlaa, haddii ninku uusan dhalinba ama isagu uusan doonaynin dhalmaba, mas'aladaasi dalaaq ma dalban kartaa gabadhu? Haa. Xadiidka nabig alay sl imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min ghayri ma ba'sin, dhib la'aan la yidhi. Tardii waa dhib weyn, ilmuhu hadaf badan oo qoysku ka mid yahay. Waxaa reerka loo tabcana qayb ugu muhiimsan waxaa weeye, waxaa ka mid ah ilmo in la yeesho. Haddii isagu uusan doonaynin, iyadu xaq bay leedahay inay yeesho. Saa darteed gabadhu haddaynan u sabri karin way dalban kartaa dalaaq. Arrintaa darteed iga iska furo iyo fasax way dhihi kartaa. Hadduu ka diidana maxkamad iyo fasax way aadi kartaa. Laakiin maxkamadda ay tagtay qaadiga jooga wixii ra'yi la xoog badan unbuu ku xukumayaa. Hadduu qaadi Shaafici ay u tagto, dee waxyaabaha fasakhay xaq ugu yeelan karta ka mid maaha buu dhahaya. Taasna waa inuu ku talagashaa. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheikha. Salaan kadib, shiiqow, wiil ila dhashay iyo gabar dumaashadee oo wada joogay ayaa waxa ay rabaan in ay xilligan ay yidhaahdaan waa isfurnay, waxayna ku nool yihiin qurbaha, gaar ahaan wadanka Norway, isla markaana ay dhanka dowladda ay ka kala seexdaan inay kala tageen si ay markaasi loo helo dhaqaalo. Arrinkaasina kadibna iyaga oo kala degan ay qaataan lacagta loo yaqaano ceerta, taasina oo ay gabadha doonaysa bay tiri in wiilka hooyadiis oo qofka su-aashana soo weydiiyey ay leedahay waa hooyaday in la siiyo. Marka lacagtaasi saas lagu keenay, maxay diintu ka qabtaa oo hooyaday ma sadaqaysan kartaa, xajka ma ku tagi kartaa? Arrinkaas ayaan rabay bal sheekh inuu noo faahfaahiyo.
Alxamdulilah, horta lacagta xaaraan wey, shaki ma laha inay xaaraamta, laakiin wax ka horeeya aan ka soo hadlo. Waxaa horta waxaa separate baa la yidhahdaa. Dowladda inaan kala tagnay ama aan kala guurro isu caroonnay baa loo sheegayaa. Ninkii wuxuu dowladda u diiwaangelinayaa meel kale inuu degan yahay, laakiin gurigu deganaanaya, dhuumaalna wuu ku joogayaa. Odaa dowladdu hadday kaga war helaan waa la xirayaa, xorihiina iyo ka badanna waa laga soo matajinayaa. Saas darteed dhuumaal iyo wuxuu ku joogayaa siyaabun Ilaahay ogaya xaalkeeda. Dhacdooyin badan baana ka dhaca. Marka koowaad axkaam dhowraa meeshan taal. Marka koowaad weeye, marka intay tagaan waan isfurnay ay leeyihiin ee waraaqda saxiixan, horta way kala furmayaan, dalaaqa ugu dhacaya.
Marka koowaadba.
Ilaan waa inay warbixin geeyaan, ninkayga waan kala tagnay ay dhahdaa, ama isagoo hadduu guuraya waan kala tagnay uu yidhaahdaa, dalqadaasi way dhacaysaa. Waa marka labaad, marka lasii wada noolaado.
Marka looma xisaabinayo in ay dad reer galbeeda oo ama dad gaala ah ay dhegeysteen iyo in kale.
Mame ninku keligii duur cidla intuu istaago waan furay hadduu yidhahdo, naagta way furmaysaa. Gaali muslimka doonay ku dheh iska daaye, keligaa dhagax iyo derbi iyo buurtaad afka saarta waan furay haddaa way furmaysaa. Haddii ay waan furay yidhaahdaan afkooda ama intii ma furtay la yidhaahdo uu haa yidhaahdo, way furmaysaa. Taa waa masalada koobaad. Masalada labaad, marka la wada noolaado marar badan waxaa dhacaysa ilmaa imanaya. Ilmihii gabadhii markay dowladda tagtay, yaa dhalay ilmahan? Ilaa nink way kala tageen, ma wada deganay, see u qoran dowladdii? Saaxiib baa iga dhalay bay dhahaysaa. Saaxiib baa iga dhalay, Cabdiqaadir, ma garanaysa waxay ka dhiganta?
Oo cunuga sharci ku dhalan.
Qof xun oo tumataan ah ilmahana wala dusina weyo. Riboodka la gelinayo yaa loogu abtirinayaa? Iyadaa loogu abtirinayaa ilmaha. Kow, iyadu meeshaa waxay ka dhahaysaa oo kaga hadlaysaa inay dhilo zaaniyada tahay, ilmahana wacal yahay. Masalada maxaa ka dhalanaya oo kale? Ilma hadalka ay geysa gabadhu waxaa ka dhalanaya ilmaha aabbihii inaan lagu qorin, ilaa aabba male dee ilmuhu, ilmaha hooyadaa lagu qoraya. Marka berri ajal hadday ku timaado, wax kasta ku yimaada, isaga ilmahan waxba kama gelin, uma dhalin, kaniisada iyo dowlad baa qaadanaysa. Waa wax saddexaad ee kasii dhalanaya waay.
Xoolahani xoolo been lagu qaatay wey. Xuquuqda iyo xoolaha dadkuna gaal iyo muslimtoona been iyo baatil in lagu qaato ma bannaana. Guriguu leeyahay ma degani, wuu degan yahay. Biilka uu leeyahay xaafadda kuma jiro, wuu ku jiraa. Furiinka uu leeyahay waan ku kala tagnoo meelka aan ku maqnahay been wey. Xoolahan beenta lagu qaatayna xaaraan wey. Xaaraan keliya mahe, intaasoo dembi oo kalatana soo sheegnayna dabaday ku wadataa. Saa darteed xoolaha iyaguna inay qaataanna waa xaaraam, qofkii loo soo dirana waa xaaraan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Gabagabada barnaamijka aynu ku dhownahay. Asalaamu calaykum wasalaam ya sheekha. Saan kadib waxaan rabaa sheekhu, xaaqada anoo sooman ayay mar igu tagtay, marka ma jebinaysaa soonka? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulillah, xaakadu waa laba qaybood liqitaankeedu. Haddii intay kor ka soo degtay aynan afkan ku soo dhicin ay dhuunta hore u gashay, soonka waxba ma jebinayso. Intaan ogayn wax khilaafa kama jiro, dee qofka awoodiisaba ma dhanna. Haddii ay afka ku soo dhacdo oy timaado heer aad tufi karto, soonka ma ood liqada kadib soonka ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Cindana asxaabina way jebisaa shaaficiyada. Way jiraan madaahib kale oo ma jebinaysa leh, laakiin waxaa ila dhow aniga daahirka, waxaa ila saxiixsan sida fuqahada iyo shaaficiyadu qabaan inuu soonkaa jabayo haddii aan markaa loogu cudurdaarin jahli iyo wax lamida iyo nisyaan iyo halmaan iyo waxyaabihii haddii cunto intee la cuno la liqo aan soonku jabi jirin, haddaynan imanin meesha. Hadday soo dhacday oo afka ku soo dhacday oo la tufi karay oo kadib liqo, way ka jebinaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay: waan salaamayaa sheekha, salaan kadib sheekho, waxaan ahaa qof soomay cashura oo ahayd xilligii aan soo dhaafnay. Qof baa igu yiri meel looga dayanayo markaasi malaha. Sheekh, waxaan rabaa arrinkaasi bal inaa iga jaahil bixiso, ay fahayso daliisha iyo cidda looga dayanayo. Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cashuuraa haddii la yiraahdo bisha soo socotee Muxaram 10-keeday ku dhacdaa. Haddii la yidhaahdo 9-ka beri ee Dilxije Carafo u dhex horeysa lasoo dhaafayna, taana waa dhici kartaa. Midkii la yidhaahdaba, haddii maalinkaa soo socdee 10-ka bisha Muxaram ee bisha dambe Dilxija hadda ku jira akhirkeedii 10-keeda hadday tahayna, dee nabigaa soomay caleyhi salaatu wasalaam, dadkana inay soomaan faray, waana maalinka Ilaahay Fircoon halaagay bay ku beegan tahay, Muusena la badbaadiyey. Saasuu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Sanad baana dembiga lagu dhaafaa buu yiri. Haddii ay tahay 9-kan in la soomo, maalinka sagaalaad dee nas gaara ku asaxay oo 2 sanaa dembigeeda lagu dhaafaa si yowma yowmi Carafa, xadiidka Abi Qataadiya keyrkii waa kay ahaayeen. Haddii looga jeedo sagaalka hore, sideedda hore, 1-da ilaa 8-da Dilxija haddii looga jeedana, anigu ma xasuusto nas sariixa oo nabigaa soomay, laakiin ashhurul xurumkay ka mid tahay Dilxija in la soomaay wax wanaagsan bay ka mid tahay. Xadiidka Ibnu Cabaasna wuxuu tilmaamayaa ee kale camal saalix oo kasta oo la sameeya maalmaha inuu dhigooda ka fadli badan yahay. Mar haddii la maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi, camalka saalixa kuwa ugu wanaagsan soomkaa ka mid ah. Saa darteed xadiidka cumuumkiisaa tusayo sharci oo daliilu ah. Ashhurul xurumkii la isfaray in la soomana waa ka mid. Sunankii in la soomo tatawiciina mamnuuc ma aha oo xilliyo u furayin ka mid tahay. Intaa daliil ka badan uma baahna. Qofku waajib kuma aha inuu soomo, laakiin Cabdiqaadir, mararka qaarkood waxaa dhacda inuu soomo ma doonayo, cuntadaasu jeclaysanaya, dadku inay la yaabaanna ma doonayo, meel looga danaya male marka rabaa inuu yidhaahdo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Soomaali Cable. Ajir aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa naga soo qayb galay, halkan kasoo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu yahay Su-aalaha Shible Soomaali Cable, iyo sidoo kale pageka ciwaankiisu yahay Su-aalaha Shible iyo Soomaali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cali Maxamed Abuukar, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdi idinla socodsiinay. Inta dib u kulmi doono toddobaadka inuu soo aadan dib ogolaado, inta ka horeysa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jasaaka Allah khayr.